Maanta anigana sharaf iyo karaamo weynay ii tahay inaan meeshan idinkugu imaado. Fursad isku maynaan helin intii Xamar la joogo, muddadeedu aad u gaabneed, laakiin halkaanaan fursad isu helnay inaan idinsoo daba kacoon halkaan imaado. Runtii dagaal haddii la galo waa la kala bartaa dadka, madaxdaa la kala bartaa.
Soo dhowaada. Waxaas aad arkaysiin waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaftii hore taagan oo ay khawaarijtii isku muuqdaan oo Maxaas agteeda taagan. In adeero fideogan ina adeero waajiba kugu yahay meel walbaba geli. Waa codsi YouTube-ka iyo Facebookka waxoo dhanba codsi wa qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin. Tuutaha waa la wada gashtaa, dadkuna way wada gashan karaan, laakiin micnuu kala sameeyaa tuutaha. Midka Xasan Sheekh maanta ugu jira mid uu ogolyaha xataa isagoo madaxweynaha inuu dhinta maye? Maanta adinkaa idin weydiinaya, iga soo jawaaba, messageka igu soo reeba. Xasan Sheekh dagaalkan khawaariijta uu kula jiro run iyo xaqiiq 100% wuu dhaafiyey, xataa inuu la dhintaan ka baqa isagoo nool. Qodha iyo xeradaa iyo ilka aakhirka bartii maanta qaraxu ka dhacay, ciidamadii fashiliya qaraxa uu taga maanta. Hawiyuu ka dhashay Xasan Sheekh. Rag badan aa dhabarka ka tooganaya oo hoteelada u fadhiyo, guryaha u fadhiyo, meel walba u fadhiyo oo ogahay aniga. Rag badan aa dhahaya Xasan Sheekh waa soo jaba, ciidankii qaranka Soomaaliya markuu soo jabo ama ciidanka qaranka Soomaaliya wax yar ku dhacaan, Xasan Sheekh waa jaba. Rag badan aa rabaa inuu Xasan Sheekh markuu nabad ka dhigo waddanka oo meel walbaba uu nabad ka soo dhigo oo khawaariijta aa aragta dhibka aragta u maro, madax xanuunka aragta u maran, isagoo 70 jira dhiigga ku kacaya, dhiigkar ku kacaya, markuu nabad inuu ka soo dhigo waddanka raba. Ragaa waxay rabaa inay kursiga ku tartamaan, soo suxul duubaan maalintaas keliya ay rabaan inay soo ordaan oo ay kursiga u tartamaan. Rag badan aa ku fakaraya Xasan Sheekh madaxweynenimada aa ka tuuratay intaan 40 sano markuu dhammaysto oo aa la tartantid. Maantana way dhabar jebinayaan. Anaa kuwa huba taas dembi ma igu noqonayso. Maantana way dhabar jebinayaan. Fideogan waa qiiraysanaha, meel walba ku sheergare. Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedaan maanta Hawiyuu ka dhashay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh uu hor taagan yahay oo qabiil walba ka kooban. Dhulka la xoreynayana waa dhulkii Hawiyo oo nimanka maaragta hadeertaan oo optionka koobaad uu saaran yahay oo nimankan khawaariijta laga soo dhammayn rabo, iyadoo Koonfur Galbeed loo laaban rabo markii lasoo dhameeyo halkan. Waa dhulkii Hawiyo. Waa rag badan oo Hawiyaanna lugahay u siibayaan, kuwa caloolaha waaweyn oo hoteelada fadhiya oo xaaraanta ku naaxay, ganacsatada soo gudbisa khawaariijta, ganacsatada maalin kasta qaraxyada soo gudbisa, ganacsatada wax kasta waa ogna haddee maalina imaanayaan, waqtigeeda imaanayaan. Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahi wallaahi maanta wayse iga aaminayn maahane 200 oo ninoo hoteella fafadhidoo ganacsataa maanta waa xirxiri lahaa haddaan dowladnimada gacan ku haysta. Maanta aniga waa xirxiri lahaa, sababtoo ah waxaan aqaanaa inay ka shaqeeyaan. Waxaan 4 saac la iisoo gudbiyaa, dowladduna ma aqaan waxay kusii daynayso. Waxaan ogaaday kolley way ogaan kartaa. 24 saac ee day maalin maalmaha ka midana waa laga daba tegayaa. Xaqa Ilaahayna wuu dilaaci doonaa. Ninka 100 carruura iyo 100 haweena iyo 100 birmageydaa nin qaraxa u soo gudbiyey, maalin maalmaha kamida waa la qaban doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wakaa Hawiyo aafta taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wakaas Hawiyo aafta taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wakaas tuutaa wata Hawiyo. Haddaad gobonnimo leedihiin oo nasabnimo leedihiin oo dadnimo leedihiin oo aad dad ninka ka dhashay inuu doqon yahay iyo inuu raga yahay kala yaqaano aad tihiin, ninkaas khawaariijta siriyaasay ka tahay inuu la dagaalo, garab qabta. Hadduu rabo berri markii waddanku nabad noqdo, hadduu rabo ha nagu xumaado, nin xun ha noqdo hadduu rabo, laakiin maanta meesha ay taagantahay waa dhulkaaga uu kaaga helinayo. Maanta meesha uu marayo dhulkaagi waayo. Dhul hooyadiis iyo aabihiis goof ay leeyihiin maahan dhulka kuu xoreynayo. Galgaduud hooyadiis iyo aabihiis goofkiisa kuma taalo. Wacaysle waa degaa sax, laakiin goofkiisa kuma yaalla. Jalalaqsi ku dhashay waa isugu mid dadku xoreynayo. Dhankaas iyo dhankaas iyo dhankaas wuxuu rabaa inuu ka dhammeeyo. Warqoodhin iyo xeradin Hawiyo, warqoodhin iyo xeradin Hawiyo. Maanta fideogaana idiin soo diro waa taariikh, taariikhduu gelayaa. Ninka aafta u jirsada maanta 5 kilomitir wax ka yar oo khawaariijta maanta u taagan oo ciidankii dufaacaya Wabxo maanta dhex taagan. Qodhin iyo xeradin iyo ilkiin iyo aaqirkan Hawiyood.
Hawiyow, waxaa haysatiin oo dhan la laabta. Haddaad saxaafadda social mediaha ku jirtiin, haddaad baraha bulshada iyo saxaafaddan intaba ku jirtiin, haddaad siyaasi tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad nin ragoo damiir la tahay, haddaad dadnimo leedahay, haddii nacayb kugu jiray, haddii maaragta Xasan Sheikh aad necbeed, haddii aad dadkiisa necbeed, haddaa asaga shakhsihaan u necbeed, waxaasoo dhan la noqo. War ninkaas maanta khawaariijta sufaynaya, khawaariijtan asaga lama dhalan, ciddu asaga keligiisna iska sufayn maayo. War la sufeeye, war la gacan qabta, war garab gala, war dardaarana maanta idin siiye, muhiimahaan idin siiye Hawiyo. War qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin toddoba isagoo madaxweynaha oo sida Farmaajo ugu raaxaysan kara kursiga, tuuta beera inta soo gashada hadba aaf tegi kara, hadba meel soo salaami kara, tuutaha waa labisana keliya dhihi kara, ku faani kara. Oo wallaahi bilaahi tallaahi maanta wuxuu dhex taagaya khawaariijtii, ciilaa dhex geeyey, dadkuu ka dhashuu ka ciishooday, wuu ka ciishooday, jilbaha loo siibayaa. Kuwii dad u xigay Ceel Dheer oo ilaa hadda cidlaa aa laga soo tegay oo laga soo baxa oo ilaa iyo hadda khawaariijtiisa joogin. Mooto fekooniya lagu yimaado, hal mooto fekooniya waa joognaa. Dadka shacabka markaa wareysatoo wacd, ani dad badanaan ku lahaa dadkaas Xasan Sheekh ka dhashay. Warqoodhin iyo xeradiin iyo ilka aqirkin maanta farrinaa idin soo dira, guud ahaan Hawiyo dhan aan u soo dira. War nacaybka Xasan Sheekh u qabtay iyo wixii kaaga maqnaa oo hawal ah ka tabanaysay gadaal u dhigo. War khawaarijta wax ka xoree, war dharka qaado, war dhimashada ogolaad. War ninka raggaa hal mar u dhintaa, laba goor ma dhinto. War dhimashadu waa hal mara, laba goor maaha. Waa run, ragga waa la kala bartaa. Xeel guntadoo bartaan ka soo hadlaya oo laba xaniyooda oo balaayaa cirkaas ka soo dhacay, maalintii xabadda ay bilaabato waxaa laga yaabaa xeel guntada in la waayaba. Waa runte, maalintaasaa la kala bartaa ragga, waa runtiis. Saraakiishana maalintaasaa la kala bartaa, ciidankana maalintaasaa la kala bartaa. Qoriga waa la wada qaadan karaa, tuutaana waa la wada gashan karaa, laakiin maalintay ay qabaqooseyntaa la isbartaa. Hamiinka aafta lagu hoydo oo difaaca lagu jiro oo adiga iyo ninka cadowgaa is hor fadhidina la isbartaa. Xabaddu markay kugu soo dhacdaa la isbartaa. Markii nin kaa dhaawacmo ama nin kaa dhintaa la isbartaa. Haa, warqoodhin iyo xeradiin Xasan Sheekh garab istaaga Hawiyo. Warqoodhin iyo xeradiin Xasan Sheekh garab istaaga. War fariintaa maanta iga gudbiyey. War kulligin sheer gareey, war weel, war laa gareey, war meel kastaba geliyey. War Xasan Sheekh garab gala Hawiyo. War dardaaranaa soo dhiiba maanta aniga xil guntadaa. War ninka inka dhasho halyeyga oo ragga ah oo bahalka ah oo Ilaahay idiin soo diray, war dhulkiina idiin xoreynaya xoraysta. War Soomaaliya o dhan rabaa dhulka inuu xoreeyo, garab gala. War ciddiyada dhabarka aa ka ciddiyeysanaysiin joojiye. War waxa qayaanada oo markaa ka dhaqaaqdeen aa ku qayaanaysiin joojiye. War labada weji oo aa kula dhaqmaysiin joojiye. War saddexda weji oo u isticmaalaysiin joojiye. War hal wejiya kula dhaqma ninkan waa daacad, khawaariijta inuu sufeeyuu rabaa, waa ka daacad waddanka inuu ka sufeeyuu rabaa. Waa hubaa Xasan Sheekh waxay ugu wallaahi siyaasad xataa ku bedelan maayo, magac iyo taariikhuu rabaa inuu ka tago. Wuu sheegay 70 jiraan uu yiri. Waa runtii Xasan Sheekh tala dambe oo waddanka kusoo laabto waxba kama galo. 70 sanuu jira, asagaana siina u baahan markaan ka bacdi. Siyaasadda bana Xasan Sheekh kusoo ordi maayo, tan uu ku rafaada xaqiiq wey, wuu ku rafaada, kusoo ordi maayo Xasan Sheekh. Siyaasad dambe oo waddanka kusoo ordi maayo, waa run, 70 sanuu jiraa. Siyaasad dambe oo waddanka markaan ka bacdi Xasan Sheekh ma soo haweysanayo, faruhu ka qaadi doonaa. Laakiin wuxuu rabaa taariikh inuu qoro oo inkaga taga taariikh. Waddankuu rabaa inuu ka dhigo waddan hormaray, dadkiisuna nabad yihiin, amnigiisuna nabad yahay, sida adduunka kale u nool yahay. Xaqaan u leenna inaan u noolaano. War garab gala Xasan Sheekh.